الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aniga oo ku hadlaya macalimiinta iyo maamulka Markasu Daarusalaam, halkan waxaan hambalyo aan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay: taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaaraan uga hambalyeynayaa waalidiinta Markasu Daarusalaam iyo macalimiinta Markasu Daarusalaam iyo ardayda Markasu Daarusalaam, kuwa imika dhigta iyo kuwii hore Qur-aanka uga xifdiyeyba, meel kastoo ay daafaha caalamka ay ka joogaan. Waxaan uga hambalyeynayaa Ciidulfitriga awgeed. Waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala camalkii saalixan soo qabanayna Allah inaga aqbalo. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan leenahay: kulli caam wa antum bikhayr. Meel kasta aad joogtaan, Rabbi subxaana wa tacala Allah inagu nabad yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.